Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida ah, kusoo dhawaada channelkayga, asxaaba. Insha Allah, sidaan horey idin kaga ballan qaadaybo, qaanadaha qaybta storageka waa anigii hagaajiyey. Kabacdina insha Allah waxaan dhahay waxaan idiin soo gelinayaa qaanadaha qaybta hoose say kusoo baxday, alaabtii aan sameynayay, sida hadda noocyadan oo kaleeto. Markaa qaybta hoosaa ina tusiinayaa say kusoo baxday. Waa kana, saxaabey, maasha Allah, saa ujeediinbo, midaan hadda qaanadan geestan ku dhegan iyo tan waa isku mid. Marka waxaa sameeyey alaabaha oo sida hadda air fryerka, mishiimaha meesha aan gashto waa tanaa. Then waxaa sameeyey bahashaan aan ku dhajiyey, tii kaloo storageka aan ku dhajinayay meesha oo cuntada aan ku guranayay waa kanaahay, because of alaabta markii aad iska dhaqdo oo wax ku karsato, especially mishiimaha sida hadda toostahoo kale, mishiinta cabitaanka kana oo air fryerka iyo digsiga waxweyn wax ku karinayay, alaabta kor ma saarnaan karta because jikada cariiri ee kaaga dhigaysaa. So si aysa jikada cariiri iiga noqonin, alaabtana maasha Allah aa meel qurux badan u gashto, waa kanahay, halkaana u samaystay. Guys, ka sheekeeya. Qaanadan marka hore cadaana ahayd, label bahal cadaanaha saarnaa oo gurigu iska leeyahay, laakiin anaa iska bedelay. Saa ujeediinba, sida tii hore aan inii tusay aan inii tusaaya, maasha Allah. Marka haddii aragtid oo channelkayga aa ku cusub tahay, qaabka u dhajiyay, insha Allah channelka fiidiyoyaashii ugu dambeeya soo geliyay ayay ku jirtay saa u dhajiyey, laakiin hadda siday kusoo baxday waa tana. Marka asxaabey, bahashan waxay kaa saacideynaysaa inii sheegayaa. For example, hadda halkan oo kaleeto haddaa wax ku xaraysato, maxaa dhihi jira, waxa kaaga daadan karo wixii ku daata. Marka maasha Allah, waa wax oo maxaa la dhihi jiray, waxba maku halaabaya, mara yar leesaa u marinaysaa, maasha Allah. Hadda qaybtan waxba ma gelinin oo weli alaab ma soo gelinay ahayd, laakiin waan dhajiyey, maasha Allah, saas quruxda badanayna iigu soo baxday. Marka qaanadaha wasaqdana way iiga ilaalinaysaa, hawshaa ii fududaanaysa. Bahashan haddaa rabtid inaa wasaqda iska ilaalisid, tanaa la dhegsadaa, because wax yar hadday taabtaan, waxaa yaree taabtay waxaad sameynaysaa mara iska marinaysaa, adigana maasha Allah clean iyo organize ka qaadaysaa. Maasha Allah, hawsha kuu fududaanaysa, guriga bright oo kuu noqonaya. Marka waxaa waay waxaas meesha ka muuqda lambarada, waxaa waay kuwa guryaha waxay ku calaamadeeyaan. Marka haddii qaanadaha kaleeto xilliyada la bedelaya, waxaas umaleynaya inay taa iyaga ku qorqorteen. So guys, ka sheekeeya, saan ayay kusoo baxeen qaanadaha dhulkan fadhiya. Marka asxaabey, maasha Allah, soo qaanadaha ka raali noqda qowdeyda. Marka waa isku ekeyihin, saa ujeediinbo, colorka maasha Allah wuu isku egyahay banaanka gudaha, banaanka gudaha, maasha Allah isugu ekan yahay, saasuu kusoo baxay. So haddaad rabtid inaad hawsha iska fududaysid, meeshaan shaqaale ma jooga, adaa shaqaale ah. Soo shaqaalo adigaa isku ah. Marka waa inaad shaqaalanimadaada waa inaad isfududaysid, ma fahanta? Wakaasa hadda qaanadahan koroo kale anoo wax karinaya, haddee wax iiga daataan, wax iiga firdhaan, ma u baahni inaa xoqoo kale oo master cleaner waxaas camal a u dalbo, ma noqonayso. Waxaa sameynayaa just maraa iska marinaya, isla markiiba waxba ma qabsanayaan. Waa very maasha Allah smooth waaye. So guys, ani kule colorkan aan jeclahay. There's a lot of color oo adiga aad choose garaysan kartid. Color hore waxaa jiray blue ahaa oo qeybta maxaa dhihi jiray sinkiga weelasha ka koreeya, laakiin kaa waa fujiya, isagana waa ina tusiinayaa. Marka saa ujeediinba, wakaasaa guys, maasha Allah, qaanadaha yaryar oo dhan iyo midan oo qeybtan kaleeto, maasha Allah, ka sheekeeyay. Qaanadaha dhan saasaa kusoo dhameeyey. Only waxaa ii dhiman qeybta koobabka inaa maxaa la dhihi jiray aan ayagana aan gudahooda aan maasha Allah aan ku sameyn, laakiin qeybta koobabka noocyadan looguma talagelinin, nooc kalaa u sameyna. Laakiin qeybtan waa haddaa rabtid qaanadaha inaa maasha Allah ku bedelatid. Ka sheekeeya, qaanadan waxaa u malaynaysaa waxa ku dhegan lama dareemayo. Hadda guriga colorkiisaa loo maleynayaa oo inaan ani bedelay ma la fahmaayo. So guys, insha Allah saasay ahayd, wakaasa. Qeybtaana waxaan tusiinayaa hadda qeybtan korana saana ugu dhajiyey. Qeybtan waa qeybta ka koreysa meesha jikada oo maxaa dhihi jiray biyaha ah ka isticmaala, xataa waa ku dhajiyey derbigan. Marka guys, tana iigu dheganay, waa fujiyey maadaama way haysan weysay meesha. Marka oo meeshan derbigan iigu dheganayd, hadda derbiga waa soo dhaqay, intuu qalalayo insha Allah tanoo kale ku dhejin rabaa derbigana, because tanaa easy way ah. Tan waxay bilowday inay soo fuqfuqdo. Haddii noocyadan aad dalbanayso, noocyadan aaday u dhib badan yihiin. Ani kole way i dhibeen.
Marka waa iska fiiqay, laakiin haddaan fiiqayna, guys, ma aanan khasaarinin. Waxaa sameeyey meeshaan oo qeybta hoose oo qashinka la gashto ayaan, maxaa la dhihi jiray, aan ku dhegsaday, maadaama aniga aan dee lacagteeda kasoo baxsaday, ma garateen? Wax weligaa waxba ha iska khasaarinin. Sababkaasaa qeybtaana ku dhegsaday dhulka ah. Marka qeybtan waxaan dhigtaa, waxaa waaye qaanada yaroo ka hooseysa meesha oo weelasha lagu dhaqo, oo waxaa waaye oo bahalka qashinka la geliya. Hadda bahalka qashinka waa ka saaray. Marka waa kaasaa. Ayada laftirkeeda qeybta kore way qurux badnayd, mutuleel mutuleelay ahayd, way ii qaban weyse. Markay ii qaban weyse, way soo fuqfuqdaa. Marka waxaa sameeyey meelaysa kasoo fuqi karin aa ku dhejiyay meeshaana, maasha Allah, ku habboonoo qeybta qashinka hoos aa gashto aa dhab ku siistay. Ma fahanteen? Waxba ma khasaarin, ma iska tuurinin. Marka waxaa u baahan tahay adiga waxaaga inaa isku hagaagsatid oo gurigaaga wax yaar oo maasha Allah ay adiga aa ku quruxsatid. Hadda tan mutuleelka ina tusiinayo Amazona ka dalbaday ahayd, xoogaa way ka qaalisaneyd midaan kale, laakiin midaan kaleeto oo qaanadahan ku dhegan, sorry guys, waxaa waaye qawdaydaa baxaysa, fahantiin? Soo midaan iyo midaan hadda ina tusiinayo oo mutuleelka ah waxaa raqiisan midaan. Soo midaan laftirkeeda duubabkeeda ama xirmadeeda waxay ahayd adi $8 camal ay ahayd calaa xabo, laakiin tan midaan aan qaanadahan hoose ku dhejiyey doolarkaa kasoo gada, guys, ma fahanteen? In runta la isu sheegaa fiican, ma ogtihiin? Because of waa fakeray, waa isku mid, difference ma lahan. Tan meeshay $8 tahay, tan waxaa waaye dollar iyo baraa kasoo bixiyey, Dollar Treegaa kasoo gaday. Marka waxaaga isku dhaqaaleyso. Doolarka waxyaabahan yareer oo kaleeto doolarka laga soo adeegtaa, doolarka kasoo adeego. $1aa gurigaaga ku quruxsan kartaa, ma fahanteen? Wax expensive ma u baahnid, wax oo maxaa la dhihi jiray aa waqti fara badan aa ku bixinaysidna ma u baahnid, just simple, ma fahanteen? So guys, maasha Allah, ka faa'iidaystahe. $1 guriga ku quruxsa aa la dhahaa, ma garateen? $1.5 aa guriga ku quruxsanee. So maasha Allah, haddana one things, guys, waxaan ku jeclaaday bahashaan hadda oo aan meesha ku dhejiyey. Weelashayda ama alaabahayga ilaah amarkiis colorkaanay soo wada shabahaan, taas waa anaa u choose garaystay. Adi waxaa sameysaa waxa ay haysatid waxay usoo dhadhow yihiin color ahaan. Hadda digsigaas oo cuntada oo maxaa la jiray oo rice cookerka, colorka wuxuu u ekan yahay bahashaan aan maxaa la dhihi jiray aan wax ku toast garaysto, toostaha. Kan waa kasoo daba dhow yahay, sas camal ay isugu ekay. Mashiintaana hadda way kala baxsan tahay ayada, laakiin geestas kale hadda ina ka tuso saanay usoo ekan tahay. So waxaa la rabaa xoogaa a little bit wax weelashaadii soo match garaynaya, ma fahantiin? So kaas colorkan, maasha Allah, kule ani aada ugaga helay. Adinkana I hope inaad designka iga faa'iidi doontaan oo aad $1 guri ku quruxsan doontiin, maasha Allah. Doolarkay buuxaan, marka doolarka ayuu design ka heli kartaa. Qasamaha aniga kale noocayga, because dadka isku dooq ma ahan, colora badan ay haayaan, ma fahanteen, guys? So walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan inii soo gelinayaa next video maxaa la dhihi jiray bahalka biyaha filterka la bedelaayo ayaan soo gaday. Markaan bedelaayo ayaan insha Allah ayadana idin tusi doonaa, waayo dhaqaalaha inaan ka shaqeyno 2025 waxaa waaye dhaqaalahan baranaynaa, ma fahantiin? So waxaanu tusiinayaa biyaha qaabkaan u filtariyo anoon soo gadinin oo gurigayga joogo. Bahal filteraha ina tusiinayaa, maasha Allah. Marka filterkaasayto insha Allah video gooniha ina kaga soo sameynaya. Intaa kusoo diyaariyey, intaa soo dhigay. So next video aa ku daawan doontiin. Filterkaana aniga isticmaalaa, guys, ma fahantiin? So kan dhexdaaha bedeli doonaa. So separate video waa ka dhigaa, waa kala insha Allah laba video waa ka dhigaa, because isaga inaan sharaxo iyo waxyaabaha insha Allah waqti iga qaadanaysaa. Inaan kaamarada dhan kale usoo jeediyo waaye anoo xirxiraya aragtiin. Sababkaasa insha Allah kana next video insha Allah inii soo gelinaya, ma fahanteen, guys? Waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Kana update u ahaada. Saa adoo gurigaaga jooga biyaha magaalada lagu gado ayaa gurigaaga ku cabaysaa, ma fahantay? Uma baahnid inaa maanta dhan asbuuc kasta biyo soo xaabisid. Ani waxaa sameeyaa, guys, hal maxaa la dhihi jiray hal box oo biyaha unbaa gaariga saartaa. Gurigayga biyaha water bottleka ma keeno, laakiin kana isticmaalaa. Kan iyo qaabka uu u shaqeeyo insha Allah waa inii soo gelinaya. Kan wuu cusub yahay, haddaa soo gaday. Kanaan ku bedelaya dhexda ku jira, waana inii soo gelinaya. Update ahaada. Haddaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya channelka subscribe, like iyo share inaa ii saartid. Welcome meel kastoo joogtiin, maalintii iyo habeenka iyo.
Waxa inii tahayba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.